السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. قال الله تبارك وتعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله ثم الحمد لله. Waa majmac khayr badan oo faa'iido badan oo majaamicda muslimiinta Ilaahay u ammaanay ka mid ah, ay munaasab tahay inay muslimiintu aad u daneeyaan kana qayb galaan. Meesha diinta Ilaahay koryeelkeeda loogu kulmo waxaa ka soo qaybgelaya kulamadaas malaa'igta. Dadka ka soo qayb galay sakiino iyo ziyaadatul, ma arkaysaa, iimaan ayaa Ilaahay siinayaa. Waa runtii bishaaro, hanii'an lakum, dadka waalidiinta, macallimiinta, dadaalka ay u galeen carruurta haddana wacdiyeyba, ayagaaba na wacdiyey. Waxay nagu dal akhriyeen Qur-aanka Kariimkaha, axaadiistii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayadoo weliba ay fasirayaan. Waa owlaad in maanta, maxaanku idhaha, lasii dhiirigeliyo oo dadaalka hadda ay wadaan uusan ka baabi'in, in laga shaqeeyo ay munaasab tahay. In khayrkan oo noo sii raagana saddex arrimooday u baahan tahay, walaalayaal: dadaalkii madrasada iyo dadaalkii guriga iyo dadaalka bay'ada. Saddexdan in la mideeyo oo diinta tadbiiqeeda lagu miday u baahan tahay. Haddaan la samayn waa nothing. Waa sidaan hadda aan aragno, waa qof Qur-aanka soo bartay ee siyaasi iska ah oo kitaabka Ilaahay waxaan ay dhaqan ka dhigtay. Waa asagiyoo sheekhoo Qur-aanka soo bartay oo caalim Qur-aanka ku soo noqday, xaafid ku soo noqday, haddana xeer jajab wax ku xukumaya. Maxaa keenay? Bay'aday ka dhalatay. In saddexdan la mideeyo waa guriga, madrasada guriga, madrasada mucallimiinta hadda ilmaha soo diyaariyey, iyo bay'ada madrasada laga qaadanayo. Waana tan ugu xoog badan, bay'ada ugu xoog badan. Maxaa yeele wax allaale waxa aad soo baratay haddii aadan bay'o wanaagsan helin, farahaaday ka baxayaan. Wa bihaada aktafii. Wax allaale wixii iga ahaaday oo qaladaada fa min nafsii wa min ashaydaan, wixii khayra min Allaahi jala jalaaluhu. Ilaahan u mahad celinaynaa, aadaadna u mahadsan tihiin wanaagga iyo khayrka aad soo abaabusheen, dadaalka aad ku bixiseen. Hanii'an lakum washakara Allahu sacyakum. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.